Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu la filayaa inuu kulan la qaato isimada ugu waaweyn gobolka Sanaag oo ku sugan magaalada Boosaaso. Kulankaasi ayaa waxaa la filayaa in markaasi looga hadlo baahiyaha deegaanka iyo howlgalka Onkod oo dhowaan la filayo xukuumadda Puntland inay ka bilowdo buuraha Calmadow ee gobolkaasi, kaasi oo ah dagaalka kale ee ay kooxda Al-Shabaab xukuumadda Puntland ay ku qaadi doonto. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan go-aanka isimada iyo dowladdu ay ka qaadanayso maamulka lagaga dhawaaqay Laascaanood, iyadoo la filayo inay soo saaraan bayaan ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina ay kaga hadlayaan xaaladaasi, iyadoo dadka deegaanadaasi qaybtood ay markaasi qayb ka yihiin maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari, halka isimadan maanta madaxweynaha la kulansan ay markaasi iyagu kasoo horjeesteen, islamarkaasina ay yihiin isimadii ugu waaweynaa ee gobolkaasi matalayay. Dadka deegaanadaasi oo khilaaf xooggan uu ka kala dhexeeyo ayaa xukuumadda Puntland iyo maamulka kale ee markaasi waqooyi bari ay ku loolamayaan si gobolkaasi uusan faraha ah markaasi Puntland uga bixin, ayuu madaxweyne Siciid Deni ula kulmay odayaasha dhaqanka ee uu maanta kulanka la qaatay. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay ceelkii Garooba ee Toga Baalade, halkaasi oo dhowaan ay ku dhuumaalaysanayeen firxadka kooxda maleeshiyaadka ee Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo aroornimadii hore ee saaka qaaday howlgal qorshaysan ayaa la wareegay ceelkaasi oo ka mid ahaa goobihii ugu dambeeyey ee firxadka Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaasina ay kaga dhuumanayeen togaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay wax iska caabina kala kulmin qabashada ceelkaasi, maadaama ay firxadka kooxdaasi hore uga sii carareen, islamarkaasina ay ka fakadeen meelaha ay ciidamadu gaadheen. Ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab kala duwan oo ay kaga carareen goobahaasi, iyaga oo ciidamadu markaasi si nabada deegaanadaasi ku gaadhay, waxayna ciidamadu sheegeen inay sii wadayaan howlgalka ay ku soo afjarayaan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.